Silence. Okay, kelmadda Ingiriisigu hadday ku dhammaato TCH, intaas haddaad aragto T ku dhamaatay TCH ama TCH, TCH, oy T-du meelaha gasho, hadday T-du saa CH, hadday saa ugu dambayso, saa ugu dambayso, yani caynkaa ugu dambayso, qaabka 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 qaabkaa ugu dambayso, waxaad qarinaysaa T-da la qarinayaa. Balaag eg, CH tani waxa weeyaanay waxaa loo akhriyaa dhowr nooco kala duwan. Tusaale ahaan, mar ka baa loo akhriyaa, mar ja baa loo akhriyaa, mar sha baa loo akhriyaa. Yani labada xarfa sheegaya. Hase yeeshee waxaa la eegayaa waxa la idhahdo language history or language originality, meesha ay kasoo jeedaan la eegaya. Baab baynu kaga hadlaynaa, baab u gooniya CH ta, baab u gaara ama mawduuc u gaara kaga hadli doonaa oo cashar ahaan bay noo imanaysaaba. Way qorantay, yacni buuggeennan bay ku qoran tahay aynu raacno ee loo yaqaano English Level 1 Reading. Okay, aya insha Allah isagaa noo soo koobiya 100 lessons, 100-ka cashar ee arkayso ayay ka mid tahay. Marka tan iyada sharaxeeda geli maayo. Iminka waxaad u qaadataa CH da in loo akriyayo ja loo akriyayo. Marka sharaxu u baladhee soo kobo. Waxaan u jeedaa, haddii kelmadda Ingiriisiga ku dhamaato CTCH ama TCH, ha dhigin H. Hadday intaa ku dhammaato, T-da waa la qarinayaa. Tusaale, match, large, hatch, batch, catch, snatch. Hello, maxaa T-dii meeday? T-dii liidka laga raacay. Okay, marka match waxa weeyaan macnayaal kala duwan bay yeelataa. Match mar waa ciyaarta, ciyaartan caadiga la ciyaaro. Match mar waa isku beegbeegid, wax lasku wax isleh oo lasla doondoonayo. Match mar waxay noqotaa kabriidka, baalkan qarafka lonja la shito. Latch waa handaraab, handaraabka saa loo geliyo guryaha albaabada. Hatch waa qarxin, beedka markuu dilaaco kale qarx. Batch waa koox ama dufcad, dufcad baxday. Catch waa qabasho ama kudhigitaan. Snatch waxa weeyaan dhufasho, marka waxa dhufto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo socda casharadeenii luuqadda Ingiriisiga ee gaagaab.